Asalaamu calaykum. Saxaabada ilaa ay heer intee ah ayay jeclaayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa tusaalayaal dhowr ah oo la xiriira siday asxaabta u jeclaayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siday u weyneyn jireen wax walba oo nebiga la xiriira. Tusaalaheena koowaad waa Umu Saleym. Umu Saleym maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa usoo galay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gurigeeda ayuu ugu soo galay. Markaas ayuu wuxuu ka cabay weel biyo ugu jiray oo u surnaa saqafka gurigeeda. Umu Saleym marka waxay sameysay, meeshii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka cabay ayay intay qabatay, way jartay, meel ayay dhigatay. Jaceylka ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u qabto wuxuu gaaray in meeshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu afkiisa saaray in ay jarto oo ay meel dhigato. Xitaa culamaaul xadiis qaar waxay yidhaahdeen waxa ay u jaratay oo ay meel u dhigatay sababta waxay diidaneed meeshii Nebiga sala Allahu calay wasalam afkiisa saaray in qof kale hadhow gacantiisa uu saaro. Mana jirto, mana soo helaysid dhulka wax ka sharaf badan oo ka daahirsan afka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayadoo rajaynaysa barakadeeda ayay jartay, meel ayay dhigatay. Taas waxaynoo caddaynaysaa saxaabada siday u weyneyn jireen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siday u jeclaayeen iyo siday u qadarin jireen. Xitaa Caliya bin Abi Daalib ayaa hadda ka hor la weydiiyey: "Kayfa kaana xubukum linabiy sala Allahu calayhi wasalam?" Siduu ahaa jaceylka u qabtiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Markaas ayuu ku jawaabay: "Wallahi kaana axabu ilayna min amwaalina wa anfusina wa awlaadina wa min almaai albaarid cala aldama." Macnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaan ka jecleen xoolaheena, nafsadeena, ciyaalkeena, xitaa waxaan ka jecleen qofka ooman biyaha siduu ugu ooman yahay si ka daran ayaan anagana Nebiga sala Allahu caleyh wasalam u jecleen, ayuu sheegayaa. Taas waxay caddaynaysaa wax Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka qaalisan inuusan jirin saxaabada agtooda. Tusaalehena kale waxaan kusoo qaadanaynaa saxaabigii Curwa bin Mascuud Athaqafi oo waagaas mushrik ahaa oo ku jiray gaaladii Nebiga sal Allahu alay wasalam la munaaqashaynaysay ee Sulxul Xudeybiya. Markii uu heshiiskii dhammaaday uu Quraysh u laabtay ayuu wuxuu ka sheekeeyey wixii uu soo arkay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan u soo martiyey," ayuu dhahay, "boqorro badan. Waxaan u soo martiyey," ayuu dhahay, "boqorkii Qaysar, boqorkii Kisra, boqor Najaashi. Mana arkinou," dhahay, "boqor loo weyneynayo sida Nebiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa u weyneeyaan." Wuxuu yidhi haddii uu Nebiga sala Allahu alay wasalam weysaysto, weysadiisa dhulka intaysan gaarin saxaabada ayaa isku dagaali jiray, ayagoo rajaynaya inay barakeystaan. Haddii uu amrana, isla markii amarkiisa horay ayaa laga fulin jiray. Markii uu hadlayana waxay u dhegeysan jireen sida qof shimbir madax u saaran tahay. Hadda adiga haddii shimbir madax kuu saaran tahay oo aadan rabin shimbirtaas inay kaa duusho, maxaa samaynaysaa? Dhaqdhaqaaqa dhan waa yareynaysaa, si tartiib ayaa u fadhiisanaysaa. Sidaasoo kale ay saxaabada ahaayeen, Nebiga markii uu hadlayo sidaas ayay u dhegeysan jireen. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam indhahooda uma dhamayn karin, sababtoo ah ixtiraam iyo weyneyn ay weyneynayaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa Imaam Maalik inuu magaalada Madiino uu ku socon jiray kaba la'aan. Markii la weydiiyey: "Imaam Maaligow, maxaa kaba la'aan magaalada ugu socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa," ayuu dhahay, "meel Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku socday inaa aniga kula dul socdo kabahayga nijaasada ah." Taasi oo ku tusinaysa saxaabada meeshii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka joogay weyneyn iyo qadarin ay u haayeen. Dabcan saxaabada weyneynta ay u haayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam meel cidla kama imaanin, oo Ilaah subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu sheegay. Ilah wuxuu yidhi: "Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiira litu'minuu billahi wa rasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila." Mowduuceeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.